Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Caafimaad Fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleel yaniisa kuu soo baxaya isagana markaa taabato gambaleelkaasna nashiiso. Abaa Yaasmiin wax alle waxay soo saartay insha Allah magafaysid haddii Ilaah yiraahdo. Walaalahay kaleet adinkana waa idin salaame, soona dhawaada. Aniga haddaa igu cusubtaa, waxaan ahay kookihii cunto ceyriinka, nutrition healthy coachna waa ahay, alxamdulilah. Toobinna waa sameeyaa, waxaa la dhahaa toobinta xijaama. Xijaamana waa subiyaa, vaginal steamingna waa subiyaa, waxyaalaha caafimaadka qaabilsan aan mataqaanaa aan quseeyaa haddii Ilaah yara. Marka horeeto waxaan rabaa waqti yar inaan qaato insha Allah aan dhaho Kabayare Fashion waa mahadsan tahay sidaa iisoo asturteen aadna iigu soo labisteen, waana mahadsantihiin. Kabayare Fashion haddaad dalbatid, gurigaaga adoo fadhiya lagugu keenaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Cambuuro asturan, shaqana ku aadi kartid, masaajidna ku aadi kartid, kuna labisan kartid, oona gacmo dheer oo waasacna, waysadana ku dhibaynin, maasha Allah. Videona maanta intaan sii gelin, waxaan rabaa inaan inta ka dhaho hambalyo, hambalyo. Waxay soo gaareen laba xabo af guduudis ay dhahaan Soomaalida ama burshaleeto maa la dhihi jiray, lipstick faryo guduudiye. Waxaan bismillah inta waxaan ku hayaa midka koowaad waxaa waaye Jabiiba. Jabiiba ah ii marsan mujeedaa Jabiiba, colorkaaga noocaaga aad ku soo saaraya. Kanna waxaa waaye Honeymoon. Yaa waaye intay ka imaato qofkaas? Yaa waaye? Abaaye Aamiina, Aamiina Beauty channelkeeda isku xiro. Waxay soo saartay cruelty free, waa ka saysin vegan inuu yahay vegan. Aniga waxyaalaha veganka ah, kiimika lahayn, aad aan u jeclahay, maasha Allah tabaarak Allah. Aamiina Beauty channelkeeda isku xira. Haddaa ka order garaysta, anoo Maraykan jooga, iyadana UK ay joogto, uu boostada iigu yimid. P.O. Boxkeyga waa fartale dhag, waa kaasaa. Kan Jabiibana waa idin tusayaa. Ragga maanta waxaan ka hadlaynaa ishaak siduu qurxoon yahay, mujeda classic u yahay, kiimikana lahayn, maasha Allah tabaarak Allah. Waa mahadsan tahay abaaya Aamiina Beauty. Waa kaasaa, labadaas xabaan ka haya. Iyadana waxyaalo badan kaleetayna soo saartay ay ka faa'iidaysta. Waa waxaan kiimika lahayn. Gabdhaha Soomaalida way jecel yihiin inay isqurxiyaan, laakiin wixii kiimika inta lagu soo daray ee annaga dhan cudurro noo keenaya. Marka kan kiimika laguma soo darin, wuxuuna ka yimid abaaya Aamiina Beauty channelkeeda. Haddaa tagtid, lipstickyaal adduun badan ay soo wadaa gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak Allah. Hambalyaan ku leeyahay Aamina, waana mahadsan tahay. Midda kalaa soo hartay maanta waana idin boobsiinayaa, waqti badan ma raba inaa idinka qaato. Maalin horeeto waxaan soo saaray channelkayga Caafimaad Fiican in ragga iyo dumarka iyo waxaan ka hadlaynay dhinaca private-ka ah oo dadka xalaasha isku qabaan aan ka hadlayaa. Aan soo saaray sida dareenka lagu kordhiyo, sida ragga mataqaana loo caawiyo caafimaadkooda dhinaciisa. Marka maalin dhaweed waxaan soo saaray sacfraan, ama Ingiriiska wuxuu leeyahay saffron. Marka badanaa waa lasoo qeyliyay. Waxaan dhahay sacfraan dabiici ah, fadlan waxaan iri hala raadsado. Qof walba soo dacwootanta, waxay dhahaa baa Yasmiin, anigu imaa wadan hebelaan joogaa, sacfaraan waa la ahay, maxaan suubiyaa, inta ka keenayaa? Wax fududaa maanta idin la qaybsanaya, afar shay, afarta shay oo loo baahan yahay kordhinta ragga dhinacoodan ka hadlaya, dareenkooda. Maanta ragga dareenkooda kordhinayo, shaqada badanaa ka badatay, daalkaa ka batay, maxay ahayto, dhinacii dareenka hoos usii dhacaya. Marka hoos markay waxaas usii dhacaan, waxaa waaye cuqdada qaadaysaa. Waxaa leedahay alaabteyda maxay tama shaqaynayso, naagteyda ma qancin kari, saanaa noqday, cuqdadaa qaadaysaa. Marka horeeto waqti yar qaado, neefsabo. Cudur kasta ama wax kasta Ilaahay daawo u keena. Ragga dareenkooda se loo kordhinayo, wax yaroo fudud, Soomaaliyana laga helayo. Soomaaliya dad badan afartiima ii soo diray, abaa Yasmiin, Soomaaliyan jooga, waxyaala a soo saarta adoo Maraykan jooga annaga ma heli karno. Kamaana abaa Yasmiin, wax Soomaaliya laga helayo keen. Afar waxaa idinla qaybsanaya oo aad u fudud maanta, aad u fudud. Maxaa inta ku haysaa? Waa dabiici moringa. Reer Soomaaliya waxay dhahaan geedka mucjisada, dariskaaga weydii. Soomaaliya waa la iisoo sheegay, guryaheena ka baxdaa leedahay. Guryihiina hadday ka baxdo, annagoo kale ma tihiin, waa naga nasiib badantihiin. Keena waa ujeedaa USDA uu leeyahay, waa organic, waa dabiici. Haddaa dadka aad tahay wadamadan joogo, Amazonkaa ka helaysaa, Whole Foodska ka helaysaa, ama dukaamada koobaabka agtaada ee ani koobaabka agteydaan ka helaa. Laba xabo oo waxaana idi hayaa maanta fudud.
Haddii aad safar tahay, yariiskaana qaadanaysaa. Markaa gurigaaga joogtana, kanaa kaaga sii raqiisan. Hal baa ka agadatay, shaah yaraa ka samaysanaysa, subaxii cab, galabtiina cab, biyo ku darso, furutooyinka la shiidaayo ku darso, way ku nafaqaynaysaa. Faytamiino badan ay leedahay. Macaalgad yar haddaa geedan ka qaadatid, maaragta, oo shaah yar ku darsato, caano yar ku kululeysato, waxaan ku dhahay faa'iidadeeda subaxiina aa cabto, galabtiina aa cabtid, maasha Allah tabaaraka Allah, adaa arki doontid si isu bedeshay. Waxay ku leedahay caafimaad. Adoo baaka orange cunta, maaragta, liin badan cunta, macalgad yar markaa ka qaadato, intaasaa kugu filan. Marka Soomaaliya way taalaa, meel kastana way taalaa. Kana markaa safar tahay aa baaka yariis qaadanaysaa. Dhinaca ragga, dareenka, vitaminada badan jirka intuu kusoo galo aa arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda kalaa soo hartay, buuqa waa inaa yaraysiin. Rag haddaa tihiin, socod bilow ama banooniga cagtii Soomaalida dheelaan dheel, neefsaba neefso, stresska soo deji. Midda kalaa soo hartay, markaad moringa aad shaax ka samaysato ama fruit ku shiidato, malab yariis aa ku daraysaa. Caafimaadfiican.com ka helay. Shinadana annaga waqtiga hadda barafka aan joogno waxaan u dhaafnaa malab, sokor ma siino. Kan dukaamada yaallo sokor iyo kiimikaalooyin waxyaala lagu soo diray ma qabna annaga. Caafimaadfiican.com irdaada adna lagu soo dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta maxaa idin leeyahay? Midda kaleeto aan ku darsanaya, arabto dareenkaaga inaa kor u qaado. Wiilasha Soomaaliyeed waa idinla hadlayaa maanta. Taleefanka mobilka aa dhahdeen ama cellphoneka sida u taqaanid, waxaan ka hadlaya taleefanka gacanta. Waxaan ku dhihi lahay, jeebka aa gelinaysiin dhibaatooyin oo caafimaadkiina u keenaya, iska yareeya. Taleefanka markaa jeebkaaga ku rido, dami. Hadduu shidan yahay, waxyaalo badan oo caafimaadkeena dhib u keenaya. Cellphoneka iska ilaaliya lagu seexanayo, jeebka la gashanayo, caafimaadkeena wax u dhiboyaa. Afar shayaa maanta idala qaybsada haddaa rabto inaad dareenkaaga kor usoo saa'ido. Moringa meel kasta ka helaysaa. Shaax ka samaysa ama fruit ku shiida ama biyo ku qaso, cab. Dareenkaaga waa arkaysaa. Waqti badan qaad, subaxii hal koob, galabtiina hal koob. Malab yariisna ku darso. Malabka firfircooniya ku keenayaa, caafimaad badanna wuu leeyahay. Maxaa kaloo soo haray? Socod samee, stresska siduu kaa yaraada, dareenkaaga siduu usoo kaco. Cellphoneka gacantana aad yaraysid, baabuurka markaa ku jirto iska dami. Emergency aa loogu talagalay. Markasta jeebkan ku wadanaa, wadna xanuuna dadka ku dhacay, markasta infertility aa imaada, dhibaatooyinkaas marka aan iska yarayno. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin dhaho afar wax oo lagu kordhinayo dareenka ragga. Waa kaasa, waa kasoo hadla. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso. Haddii kaleetana waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan meel alle meeshaa joogteen. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intana noolna kuwa u duceeya Allah naga dhiga. Maalinta annaga tagnana Ilaah communitygeena iyo familygeenana qalbigooda mataqaana wada deji, aamiin. Ilaahayow na wadana cafi, aamiin yaa Rabbi. Qalbigeenna qalbi furan nooga dhig, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Yaanana halmaamin gabdhaha Soomaaliyeed, Jabiiba abaaya aamino, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyan ku leeyahay.